Way iswataan, way iskaabaan, way istiiriyaan, laakiin dumarku suuqay kala galaan. Marka fursadan maanta ah in hablihii senior lawyerska ahaa iyo hablaha cusub la isku xidhaa waa midaa ka faa'iidaysan karaysaan, sababto caqabado badan ay la kulmeen baa jira.
Caqabadaha haweenku aad bay u badan yihiin, weliba marka la eego dhanka shuruucda iyo sharciga iyo helitaanka cadaaladda. Saddexdaa qodob marka la eego oo fieldkan ka imi ah, caqabado waaweyn baa dumarka haysta.
Dowladdan iminka dhallinyara u badan. Ani waxaan is lahaa marka dhallinyaradu dee ay bahbahalka gaadho, iyagaa ka fiicnaanaya dadkii hore waaweynaa, laakiin kuwanaa kasii liita iminka. Gabadhba meel kama soo muuqan karto, Ilaahay amarkiisa. Bal dhalinyaro isku noqdo oo dalkan dee waynu wada leenahay.
Maanta magaalada Hargeysa waxaa si rasmi ah uga furmay tababar sare oo muhiim ah oo loo diyaariyey haweenka qareennada iyo xeerlaalayaasha. Tababarkan oo socon doona muddo 4 cisho ah waxa uu diiradda saarayaa dib u habeynta sharciyada la xidhiidha arrimaha lamaanaha, isagoo oo sidoo kale isku xidhaya haweenka khibradda dheer u leh mihnada sharciga iyo kuwa cusub ee dhowaan kusoo biiray. Waxaana ka qaybgelaya xirfadlayaal ka kala yimid dhammaan gobollada Somaliland, taasoo muujinaysa muhiimadda iyo baaxadda tababarkan. Ujeeddadiisuna waa in la xoojiyo aqoonta iyo wadaagista waayo aragnimo si loo helo nidaam sharci oo ka turjumaya baahiyaha bulshada. Tababarkan waxaa soo qabanqaabiyey Ururka Qareennada Haweenka Somaliland, iyada oo taageero ka helaya hay'adda UN Women, taasoo ka turjumaysa dadaalada lagu horumarinayo doorka haweenka ee garsoorka iyo cadaaladda.
Furitaanka tababar 4 cisho socon doona aan u qabanay xeerlaalinta hablaha xeerlaaliyaasha ah iyo hablaha looyarada ah uga kala yimi gobolada Sanaag, Togdheer, Maroodijeex iyo Awdal. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin runtii agaasimaha Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, komishaneerada ka socda Human Rights Commissionka, Maxkamadda Sare, mas-uuliyiinta nagala joogta Wasaaradda Cadaaladda, garyaqaanka guud, la taliyayaasha hablaha ee baarlamaanka, khaasatan xafiiska genderka, xafiiska udoodista xuquuqda haweenka ee arrimaha doorashooyinka ee SIYAG madaxdiisa, gudoomiyaha ururka hablaha qareenada ah Ifraax Aadan oo ah mudanaha inagu soo casuuntay ama marwada inagu soo casuuntay kulankan maanta, iyo hablahaba aad iyo aad baan u salaamay. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley kulankan maanta aynu iskugu nimidnay waa kulan daaran in loo sameeyo isku xidh hablaha seniorska ah ee horay usoo shaqeeyey ee lawga bartay ee ama xeerlaaliya ama qareen ah iyo hablaha cusub ee iminka soo baxay, sababtoo ah 3dii sano, 4 sano ugu dambeysay waxaa jira barnaamij internship program ahaa oo ay SWLA markii hore bixin jirtay, marka dambe Wasaaradda Cadaaladdu oo istaagay. Marka hablihii sanadaha u dambeeya soo baxay waxaa ku dhacay gap iyo kala go' oo waxay waayeen maaragtay barnaamijkii ay ka faa'iidaysan jireen, khibradda lagu heli jiray. Marka waxaan doonaynaa hablahoogaas inay monitor gareeyaan oo isku xidhnaadaan.
Aniga taariikhda Somaliland Women Lawyers Association iguma cusba. Ifraax isku class baanu ahaan jirnay, Ifraax Cumar asxaabna waanu ahayn. Markay ururka aasaasaysayna waxbaan ka ogaa, marna boardkaan ugu jiray. Markaa qof ay ku cusub tahay maxay qabatay Somaliland Women Lawyers Association ma aha. Waxaan garanayaa iyadoo u samaysay platformkii u horreeyay hablaha looyarada ahu. Inay qaarkiin halkan fadhiyaan baa laga yaabaa, ay fursad u heleen inay xirfadooda looyarnimo ay ku shaqeeyaan. Aad baan ugu faraxsanahay inay weli arrinkii sii wadaan. Muhiimaddu waxa weeyaan dumarkiiyo raggu waxay ku kala gedisan yihiin baan doonayaa khibradayda inaan sheego. Raggu way iswataan, way iskaabaan, way istiiriyaan, laakiin dumarku suuqay kala galaan. Marka fursadan maanta ah in hablihii senior lawyerska ahaa iyo hablaha cusub la isku xidhaa waa midaa ka faa'iidaysan karaysaan, sababto caqabado badan ay la kulmeen baa jira.
Hablaha looyaraduna iminka iyo dadka yaqaana sharcigu aad bay u badan yihiin. Waxyaabaha aynu u baahannahay waxaa ka mid ah sharciyada yaalla baarlamaanka oo iska yaallo aan la dhaqaajin oo kaleeto, sidii dhexda loo xidhan lahaa loo dhaqaajin lahaa. Waxyaabaha aan ka yaabay waxaa ka mid ah, waan idinla kaftamaya dhallinyaradii, dowladdan iminka dhallinyaraa u badan. Ani waxaan is lahaa marka dhallinyaradu dee ay bahbahalka gaadho, iyagaa ka fiicnaanaya dadkii hore waaweynaa, laakiin kuwanaa kasii liita iminka. Gabadhba meel kama soo muuqan karto, Ilaahay amarkiisa. Bal dhalinyaro isku noqdo oo dalkan dee waynu wada leenahay, sidan sida ha loogu dhaamo oo dee dalka waynu wada joognaa, keligiin yeelan kari maysaane, waanu idinla leenahay.
Runtii farxad bay ii tahay inaan, maxay heetoy, aniga waxyaabaha ay farxad geliya bay ka mid tahay inaan arko haween waxbartay, maxaa heetoy, qualified ah, ama dhinaca sharciyadda ha noqdaan, ama dhinaca engineeringka ha noqdaan, ama dhinaca, maxay heetay, caafimaadka ha noqdaan. Haweenka reer Somaliland dee tira ahaan marka la eego innagaa la yidhahdaabaa ka fara badan ragga. Marka waa inaynu taa ay taasi turjuntaa waxbarashada markay noqoto, Maxaan ku dhahdaa, aqoonta iyo professionalismka inaynu taana kaga badanno dee.
Runtii aad baan ugu faraxsanaya in maanta 30 hablood oo hablihii looyarada ahaa seniorka ay halkan joogaan. Qiimo weyn bay inoogu fadhidaa asa wasaarad ahaan, maadaama aan u shaqeyno dadyowga nugul ay ka mid yihiin haweenka iyo caruurta iyo dadka disabilityguba, in loo helo haween u dooda arrimaha haweenka ka dooda, sida sharciyadii bandhinka ah ee ka mid yahay xeerkii kufsiga, uu ka mid yahay FGM billku, uu ka mid yahay xeerkii qoyska, ay ka mid tahay kootadii haweenku, oo intaba kootada haweenkana marar badan la yidhaahdo maaha dastuuri. Marka in iyagu maadaama sharciqaanadii yihiin ay aada uga doodaan inay sharci tahay oo loo baahan yahay sidii haweenku ay golayaasha qayb uga ahaan lahaayeen.
Waxaa ii farxad ah gaar ah haddaan ahay wasaaradda cadaaladda, in 30kan hablood ee halkan lagu maanta xafladda lagu qabanayo, hawshooda lagu qabanayo, farxad weyn bay noo tahay. Runtii hablaha sharci yaqaana muhiim bay noo yihiin wasaaradda cadaaladda. Haddaanu nahay, qaybo badan baanu kala shaqeynaa, hadday tahay laamaha cadaaladda oo dhan. Wasaaradda cadaaladduna waxay ka shaqaysay, aada u dhiirigelisay dhammaan qareennada Somaliland oo dhan.
Dadka ugu badan ee tacdiyadu ku yimaadaane loo adeegaya ee aan doonayna inaan xuquuqdooda ilaalinaa waa haweenka. Markaa haween nagala shaqeeya oo iyagu iska warhaya oo khibraddii wadaagay oo aqoontii wadaagay oo noo soo kordhay, farxad weyn bay noo tahay.
Runtii dee ururka iyo hawlihiisa in badan oo halkan fadhidaa way la socotaa, waqtiyadu soo maray iyo marxaladuu soo maray, iyo runtii waqti badan buu soo maray. Hablo badan waa lasoo train gareeyey oo lawyer ah oo new graduate. Last 3 years un baan hablihii internshipkii aanan siinin oo duruufo dhaqaale iyo waxyaabo badan iska jireen, laakiin ururku wax badan buu ka soo qabtay horumarka dumarka sharciyaqaanka ah. Kamana hadhin oo marxalad kasta iyo wax kastoon la soo kulanay haddana ilaa hadda waanu wadnaa, kamana hadhayno. Iminka fursaddan waa fursad qaaliya runtii. UN Women aad baan ugu mahadnaqaya oo naga support garaynaysa inaanu hablaha khibradda leh iyo hablaha dambe ee new graduate-ka ah inaanu isku xidhno, runtii khibradda ka qaataan, bulshadana ay u adeegaan. Anagu runtii bulsho jilicsan baa loo adeegaa runtii ururkan haweenka qareenada Somaliland.
Waxaan markaa marka hore ku bilaabayaa hadalkayga inaanu maaragtay sidii wasaaradda aad marka horeba wada shaqayn jirteen ururka qareenada haweenka, maadaama dad wasaaraddan ay joogaan dad khubaro ah muddo badan kasoo shaqaynayay arrimaha genderka iyo socialka labadaba. Aniguna aan imika arday ahay wasaaradda barta, si ay idinla shaqaynayeen tiimamkii hore ayaan aniguna idinla shaqayn doonaa haddii la idhaahdo. Taasi waa wacad iyo ballan aynu gelayno. Ta labaad, caqabadaha haweenku aad bay u badan yihiin, weliba marka la eego dhanka shuruucda iyo sharciga iyo helitaanka cadaaladda. Saddexdaa qodob marka la eego oo fieldkan ka imi ah, caqabado waaweyn baa dumarka ka haysta. Waxaa jira xeerar fara badan oo loo arko inay caqabad ku yihiin haweenka. Waxaa jira dumar badan oo danyara oo tacadiye ku dhaceen.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistic.
La soo deg appka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.